Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono: ma laga yaabaa in la joojiyo taageerada Maraykanku siiyo Israa'iil? Maxay yihiin arrimaha walwalka ku haya Israa'iil, gaar ahaan guuxa ka jira Maraykanka ee ku aadan in la joojiyo taageerada lagu sifeeyey indhola'aanta ee Maraykanku siiyo Israa'iil? Haddaba macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Isbeddel xoog leh ayaa ku imaanaya dabeecadda iyo xiriirkii military ee ka dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo lagu jiro xaalad xabad joojino aada u nugul, sida uu dabool ka qaadayo wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ee Jerusalem Post. Wadahadallada soo socda ayaa laga yaabaa in ay horseedaan in tartiib tartiib gargaarka military ee Maraykanka uu Israa'iil siiyo in hoos loo dhigo, taana lagu bedelo xilli ku meel gaara oo ay ka wada shaqeeyaan iskaashi xagga difaaca. Wadahadalladan ayaa laga yaabaa baa leeyahay inay bilowdaan dhowaan bisha May ee fooda nagu soo horeysa, nagu soo haysa, waxaana bartilmaameed laga dhiganayaa si tartiib tartiib loo soo afjari lahaa gargaarka military ee Maraykanku Israa'iil siiyo. Taa beddelkeedina waxaa la maalgelinayaa in iskaashi xagga difaaca ah ay labadan dal, Maraykanka iyo Israa'iil, ay yeeshaan taa beddelkeedii.
Waa gartay. Marka maxaa xilligan kusoo beegay in arrimahan hadda laga hadlo, iyadoo dagaalkii 40-ka maalmooda uu hadeertaan xabad joojin laga gaaray?
Wadahadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xaalad xiisad adag ay jirto oo wadaxaajoodkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayna meel u dhaqaaqi layihiin, taasoo horseeday in la hor istaago meelmarinta iyo ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka in uu mar kale duqeynayo waddanka Iiraan. Waxayna tan qaabeynaysaa mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya sanadada soo socda ee 10-ka ah iyo wixii ka badanba, halka hadafka Maraykanka gargaarkiisa military ee Israa'iil uu siinaya ay ahayd inuu xaqiiqsado in taageeradiisa xagga qalabka militariga iyo xagga tababarka in uu ciidanka Israa'iil ka dhigo ciidanka ugu xooga weyn gobolka Bariga Dhexe. Wargeyskana wuxuu tilmaamayaa arrintaasi in isbeddel weyn ku yimid iyo taageeradii Maraykanka hore u bixin jiray. Haddana waxaa culays uu ku imaanayaa Israa'iil oo qayb ka qaadanaysa inay mashaariicda ay difaaca ay ka wada shaqeynayaan Maraykanka Israa'iil inay dhinaceeda lacagta ka bixiso.
Waa gartay. Marka maxaa laga filan karaa wadahadallada soo socda ee lagu wado inay dhex maraan madaxda labada dhinac?
Wadahadallada looga hadlayo iskaashiga mustaqbalka ee Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda ayaa lagu qeexayaa jadwal iyo iskaashi ay xagga militariga iyo xagga teknolojiyada mashaariicaha ka wada shaqeyn doonaan xilliga kumeel gaarka ah oo lagu taageerayo iskaashigaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in xaggii difaaca cirka inay caqabado ku imaan doonaan, Nidaamka cusub ee difaacana uu ahaan doono mid looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo caqliga samayska ah, oo ah mashaariicda ay ka wada shaqeyn doonaan labada dalna ay maalgelin doonaan. Maraykanka iyo Israa'iil saraakiishiisa ayaa hore uga wada xaajooday suuragalnimada ah in mashaariic wadajira ay ka wada shaqeeyaan oo looga hadlayo arrimaha casriga ah ee teknolojiyada ah iyo teknolojiyada hawada sare ee weerarka ah iyo difaaca iyo caqliga samayska ah sida loo isticmaalo, iyo in la isticmaalo teknolojiyad la adeegsanayo robotyo ama aalado sidii military ahaan loo kaashan lahaa.
Waa gartay. Marka labada dhinac yaa ka qayb qaadan doona wadahadallada soo socda?
Wargeyska Jerusalem Post wuxuu dabool ka qaadayaa in wadaxaajoodada soo socda ma aha keliya in xagga farsamada looga hadli doono, sidoo kale waxaa isu imaanaya mas-uuliyiin sarsare oo go-aanka iskale oo labada dhinac ka socda. Dhinaca Israa'iil waxaa imaanaya saraakiil sarsare oo ka socda difaaca, siyaasadda iyo dhaqaalaha, shirkaasna ka qayb qaadanaya uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Amiir Baram, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka Michael Leiter iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda militariga iyo golaha amniga qaranka. Dhanka Maraykanka waxaa ka qayb qaadan doona wafdii uu ka mid yahay saraakiil sarsare oo ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo la taliyihiisa Michael Needham iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee. Waxaadna moodaa in wadahadalladaasi ay qorsheysan yihiin.
Waa gartay. Marka maxay yihiin qodobada looga hadli doono wadahadallada soo socda?
Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad nugeyl ay ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xasilooni darro ay ka jirto gobolka Bariga Dhexe iyo xabajoojintii lala galay oo wadanka Iiraanna ay nugushahay marka laga gudbo Bakistan inay dhexdhexaadinayso, ilaa ay hadda ma horseedin wax heshiisa in la gaaro. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo xabajoojintii lala galay wadanka Lubnaan ay ayada nugushahay marka la fiiriyo xadgudubyada ay Israa'iil sameynayso iyo weerarada ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan iyo jawaabta ka imaanaysa dhinaca Xisbullah oo dardar gelinaysa labada dhinac in la isku riiqdo oo militarigooda ay ishortaagnaadaan, cadaadis xoog lana saarayso kaydka agabka military ay Israa'iil hadda haysato. Wadahadallada soo socda ayaa imaanaya iyadoo cadaadis xoog leh ay ka imaanayso xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa Senatka Maraykanka oo raba in la joojiyo ama la hor istaago in heshiisyo hubeed lala galo Israa'iil. Jerusalem Post ayaa ku waramaya 40 ilaa 47 Congresska dadka ka tirsan, xubnaha ka tirsan wakiilada aqalka hoose ayaa u codbixiyey in la hor istaago in hub laga gado Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa sababay in xaaladan halkan soo gaarto?
Arrintan waxay daba socotaa go-aanka maamulka hore ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden bishii May 2024-kii oo qeyb ahaan joojiyey hubkii laga gaday Israa'iil, asagoo kasoo horjeeday Israa'iil inay xoog ku gashay ee magaalada Rafax ee marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu wadahadalladan ay kusoo beegmayaan iyadoo xubno badan oo xisbiga Dimuqraadiga ka mid ay kasoo horjeedaan in wada shaqayn xagga dagaalka ah ay dhex marto Israa'iil iyo Maraykanka ka dhana waddanka Iiraan, dagaalkaasoo bilowday February 28-keeda, iyada oo Congresska uunan ansixin. Waxaa sidoo kale lagu gacan seeray dowladda Maraykanka taageerada ay siisay military Israa'iil oo ay muddo badan taageereysay. Dad badan ayaa kasoo horjeeda oo Congress ka mid ah, xataa xisbiga Jamhuuriga xubno ka tirsan. Taa beddelkeeda waxaa lagu baaqayaa in dib u eegis lagu sameeyo, hoosna loo dhigo gargaarka militariga ee Maraykanku uu Israa'iil siiyo.
Waa gartay. Marka maxay arrintan ka yiraahdeen khubaradu?
Khubarada arrimahan u dhuunduleela waxay aaminsan yihiin in xilligan isbeddelka ah ee gargaarkii tooska ah ee Maraykanka uu siin jiray Israa'iil lagu bedeli doono iskaashi xagga difaaca ah oo ku salaysan in labada wadan ay si wada jira u maalgeliyaan, teknolojiya casri ahna ay ka shaqeeyaan oo istraatiijig ah oo Arrintaasna caqabado weyn oo istraatiiji ayay Israa'iil ku keenaysaa. Waxa weeye, Israa'iil waxay u baahan tahay inay dib u qaabeyn ku samayso ku tiirsanaanta xagga militariga ay ku tiirsan tahay Maraykanka. Israa'iil ayaa hadda waxaa ka socota dood la xiriirta in ay dhaqaalo ku filan u heli doonto ay ku bedesho haddii gargaarka Maraykanka ee xagga militariga uu hoos u dhaco. Qaar ka mid a saraakiisha iyo khabiirada ayaa ka cabsanaya in hoos u dhaca ku imaanaya gargaarka militariga ee Israa'iil in la qabsashadiisa ay abuuri doonto culays badan oo xagga dhaqaalaha iyo militariga oo agabkiisa ay aada hoos ugu dhacaan, maadaama la rabo in nidaamka la casriyeeyo. Israa'iilna awood uma laha ay ku maalgeliso hubkaas iyo waxyaabahaas la sameynayo.
Waa gartay. Ma dhaba in Maraykanku uu joojiyey in Israa'iil laga sii iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35?
Ilaa hadda weli ma cadda sida tusaale ahaan Israa'iil ay u sii wadi karto awooddeeda xagga cirka haddii mustaqbalka maamulka Maraykanka uu diido inuu ka iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35. Sidoo kale nidaamka miisaaniyadda difaaca Israa'iil wixii ka dambeeyey dagaalkii duufaanta Al-Aqsa Oktoobar 7-deedii 2023-kii, miisaaniyadda militariga waxay kor u kacday 144 shakal oo u dhiganta 40 bilyan oo dollar. Wixii ka dambeeyena tobanaan bilyan oo dollar ayaa ku biiray ilaa iyo horaantii 2026-ka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku darayo 35 bilyan oo shakal oo 10 bilyan oo dollar u dhiganta sanadkiiba miisaaniyadda difaaca. Gaar ahaan waxaa bartilmaameedku yahay sidii loo xoojin lahaa inay Israa'iil awood u yeelato inay hub kala duwan samaysan karto oo ay gaarto madax bannaani xagga agabka militariga soo saaridiisa. Isfahamkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda ay yeesheen xagga iskaashiga la saxeexay 2016-kii, waxaa xilliga kumeel gaarka ah xilligii madaxweynihii Barack Obama maamulkiisa lala gaaray in Israa'iil 10-ka sano ee soo socota 38 bilyan oo dollar la siinayo. 10-kii sano hadda waxaa muuqata inay dhamaatay.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan intaa uga gudubno warbixintani, maxaa keenay caradan ka jirta gudaha Maraykanka ee ku aadan taageerada Maraykanka uu siiyo Israa'iil, iyo sidoo kale labada dhinac ee xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga, arrintani ma isku mid ayay ka yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sideedaba guuldarrada waxay keentaa qorshayaashii hore oo dhan in dib loo eego. Kharash badan ayaa baxay. Waxaa la aaminsanaa dagaalka Iiraan lagu qaadayo inuu noqon doono mid sahlan oo si dhaqsaa Iiraan ay ku kala daadato, saliideedana uu Maraykanka la wareego ayaa u qarsoonayd. Xaqiiqada soo baxday ayaa waxay tahay Iiraan inay ka xoog badan tahay intii la moodayey, awooddeeda militarigana iyo agabka ay kaashanaysana oo caqabad ku noqday Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo raqiis ah oo waxyeello weyn u geystay Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Hadda waxaad moodaa lacagaha faraha badan uu Maraykanku ku bixinayo Israa'iil in waxtar weyn lagu gaari waayey. Israa'iil waxay ka adkaan weysay ururka Xamaas. Lubnaan haddeertaan weli dagaal ayay kula jirtaa. Waxaadna moodaa in ay dagaal oogto tahay. Xubnaha ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo shacabka Maraykanka oo hadda u badan dhalinyaro ayaa waxay arkaan Maraykanka la socoshadiisa Israa'iil inaynan faa'iido u lahayn, waxaan khasaare ahayn mooyaane. Haddana waxaa la meel marinayaa siyaasad ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay iskaashadaan. Wax kasta oo ay sameeyaan waa wax mustaqbalka ah, sababtoo ah Iiraan hadda ayay cududeeda muujisay, agab fara badan oo maxalli ayay samaysatay, awooddii cirka ay ku faanayeenna hadda waxaad moodaa in niyad jab weyn uu ka yimid haddii Iiraan ay la timid agab ay ku ogaan karto diyaaradaha ka dhuunta, sida hadalka loo dhigay, raadaarada. Waxaadna moodaa isqabqabsiga iyo wadatashiga waxaa keenaya guuldarrada u soo hoyatay 40-kii maalmood ee dagaalka xoogga leh ee waxba ayna reeban Iiraan la galeen ayaa xaqiiqa cusub soo hoyatay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwana internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta. Isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.